Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashana meel walba aad joogtaan iyo si kastaba aad noo daawanaysaan. Halkani waa Hoggaan Media oo alaaba aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey caalamka, gaar ahaan kuwooda saameynta leh. Qodobada wararkeena aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah lix qof oo ku dhintay duqeymo Israa'iil ka fulisay koonfurta Lubnaan, Maraykanka iyo Israa'iil oo sii wada duqeymaha Iiraan, qaraxyo laga maqlay Qatar iyo Baxreen, kumanaan qof oo ka barakacay Lubnaan, iyo in ka badan 80 meyd oo laga helay markab dagaal oo Iiraan ah. Intaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, balse haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan muuqaalka like noo saar, channelkana subscribe noo saar. Mahadsanid. Lix qof ayaa ku dhintay duqeymo Israa'iil ka fulisay koonfurta Lubnaan. Warbaahinta dowliga ah ee Lubnaan National News Agency ayaa sheegtay in lix qof ay ku dhinteen duqeymo ay fuliyeen ciidamada Israa'iil oo ka dhacay tuulooyin ku yaala koonfurta Lubnaan. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ah afar xubnood oo hal qoys ka tirsan tuulo u dhow Kafaar Tebnit, oo laba carruur ah iyo waalidkood ayaa ku nafwaayay weerarka. Maraykanka iyo Israa'iil oo sii wada duqeymaha Iiraan. Wararku waxay sheegayaan in Maraykanka iyo Israa'iil ay weli sii wadaan duqeymo xooggan oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo la sheegayo in ugu yaraan 1045 qof ay ku dhinteen tan iyo Sabtidii. Isla waqtigaas, ciidamada Israa'iil waxay sidoo kale weeraro culus ka wadaan gudaha Lubnaan. Dhanka kale, sanadka Maraykanka ayaa diiday qaraar lagu doonayo in lagu xadido ololaha militariga ee hogaaminayo madaxweynaha Donald Trump. Codka ayaa noqday 53 diidmo iyo 47 ogolaansho, taasoo ka dhigan in qorshaha dagaalka uusan hadda hakad gelin. Qaraxyo laga maqlay Qatar iyo Baxreen. Wararka waxa ay sheegayaan in qaraxyo laga maqlay gudaha Qatar iyo Baxreen xilli Iiraan ay gantaalo ku ridaysay dalal ku yaala gobolka. Kumanaan kun oo qof ayaa ka barakacay Lubnaan. Wariyaal ku sugan Bayruut ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay mar kale ugu baaqayaan dadka ku nool koonfurta webiga Litani River in ay ka guuraan guryahooda. Magaalada Tayri ayaa si gaar ah loo xusay maadaama qaar badan oo dadka degnaa aysan weli ka bixinin magaalada, inkastoo digniin hore loo bixiyey. Tan waxay sababtay duqeymo xooggan oo bartilmaameedsaday ama lagu bartilmaamsaday bartamaha magaalada, waxaana la sheegay in ka badan 80,000 oo qof guryahooda ka barakaceen, iyadoo dad badani ay habeenkii bannaanka seexdaan, gawaaridoodana ag dhigtaan, maadaama goobaha hoyga aysan ku filnayn dadka barakacaya. In ka badan 80 meyd oo laga helay markab dagaal oo Iiraan ah. Ciidamada badda ee Sri Lanka ayaa sheegay in ay soo saareen in ka badan 80 meyd kadib markii quus dagaal oo Maraykan ah uu torpedo ku dhiftay markab dagaal oo Iiraan leedahay. Markabkaas oo lagu magacaabo Iris Dena ayaa ku degay Badweynta Hindiya meel u dhow xeebaha Sri Lanka. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay markabkan oo saarnaa 180 askari waxaa ka badbaaday 32 qof, halka 87 meydna lasoo saaray. Markabka Iris Dena wuxuu ka mid ahaa maraakiibta dagaal ee ugu cusub ama ugu cuslaaya Iiraan, wuxuuna watay gantaalo hawada laga rido, gantaalo ka dhana maraakiibta, qoryo culculus, torbeedo iyo hal diyaarad oo helikobtar ah. Iiraanna waxay sheegtay in ay ka hortagtay weerarka lagu qorsheeyey. Wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa sheegtay in weeraro horey loo qaaday oo ka dhan ah kooxo ay ku eedeysay in Maraykanka iyo Israa'iil ay taageeraan, kuwaas oo la sheegay inay qorsheynayaan in ay weeraro ka fuliyaan xadka galbeedka Iiraan. Waxaa kaloo lagu sheegay in ciidamada Iiraan ay la shaqaynayaan qaar ka mid ah Kurdiyiinta si ay uga hortagaan waxa ay ku tilmaameen qorshe Maraykan Israa'iil oo lagu weeraro dhulka Iiraan. Waqti adag oo gobolka ka taagan dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ayaa sii ballaaranaya, iyadoo weerar cirka ah, gantaalo iyo dhaqdhaqaaqyo militari ay ka socdaan dalal badan oo Bariga Dhexe. Dalal dhowr ah ayaa ugu baaqay in dagaalka la joojiyo, waxaana ka mid ah Badar Albuzayd, wasiirka arrimaha dibadda Cumaan, oo yidhi: "Aan hadda joojino dagaalka, qof kasta jinsiyad kasta ha ahaadee waxa uu xaq u leeyahay nabad iyo ammaan." Drone ku dhacday saldhig Ingiriis oo ka kacday Bayruut. Mas'uul ka tirsan Qubrus ayaa sheegay In diyaarad daroon oo ku dhacday saldhig ciidamada cirka ee Ingiriiska ee RAF Akrotiri ayaa ka duushay magaalada Bayruut. Daroonkaas ayaa waxaa yeelo gaarsiisay hangarka diyaaradaha habeenka Isniinta. Laba daroon oo kale oo la arkayay islamarkaana ama isla maalintaasna ay diyaaradaha dagaalka Ingiriiska soo rideen. Dhanka kale, Israa'iil oo mar kale duqaysay xarumo Xisbullah ay ku leedahay Bayruut. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in weeraro cusub ay ku qaadeen xarumo talis ay leeyihiin kooxda Xisbullah gudaha Bayruut ay ku leeyihiin. Bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen: ciidamada cirka Israa'iil waxay dhammeeyeen weeraro ku salaysan xog sirdoon oo lagu tilmaamsaday xarumo talis oo ay leedahay ururka argagixisada Xisbullah, sida ay sheegeen. Waxay sidoo kale sheegeen in mid ka mid ah xarumaha la beegsaday ay ahayd mid ay isticmaalayeen cutubka diyaaradaha ee Xisbullah si ay weeraro ugu qaadaan ciidamada iyo shacabka Israa'iil, ayaa la yiri. Dadka ku sugan Bayruut ayaa sheegay in ay maqleen qaraxyo xooggan, inkastoo aan weli si cad loo ogeyn waxa saxda ah ee la garaacay. Iiraan oo sheegtay in ay weerartay markab shidaal oo Maraykan ah. Ciidanka Islaamiga Iiraan ayaa sheegay in weerarka ay ku qaadeen markab shidaal oo Maraykan oo marayay waqooyiga Persian Gulf. Faahfaahin badan lama bixinin, laakiinse waxaa la rumaysan yahay in ay la xiriirto weerar kale oo markab ah lagu bartilmaamsaday meel u dhow xeebaha Kuwait. Aayatullaahi Iiraani ah oo ku baaqay in la daadiyo dhiigga Israa'iil iyo Trump. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa baahiyey fariin ka timid Aayatullaahi Cabdullaahi Javaadi Amoli oo ka mid ah culummada ugu sareysa Shiicada, waxaana uu sheegay: Waxaan maraynaa imtixaan weyn, waa inaan si buuxda u ilaalinaa midnimadeena iyo isbahaysigeena. Waxa uu intaasi ku daray: Waa in la daadiyaa dhiigga Sahayuuniyiinta, waa in la daadiyaa dhiigga Trump, ayuu yidhi. Bayaan noocan oo si cad ugu baaqaya rabshad ayaa ah mid dhif ku ah culimada darajada Aayatullaahi Iiraan. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ayaa sii ballaaranaya, iyadoo weeraro cusub, gantaalo iyo dhaqdhaqaaqyo militari ay ka socdaan dalal badan oo Bariga Dhexe ah. Xaaladdu waxay u muuqataa mid sii cakirmaysa, iyadoo dalal badani iyo ururo militari ay ku lug yeesheen. Suuqyada guryaha Imaaraadka oo wajahaya imtixaankii ugu horreeyey kadib weerarada Iiraan. Kobcii weynaa ee muddo sanad ah ka socday suuqa guryaha ee United Arab Emirates ayaa hadda wajahaya imtixaankii ugu horreeyay oo dhab ah, kadib markii gantaalo ay soo rideen Iiraan ay dhaawaceen sumcaddii gobolka ay ahayd meel ammaan ah oo maalgashi lagu sameeyo. Weeraradan lagu qaaday garoomo diyaaradeed, dekado iyo xaafado la degan yahay oo ku yaala Dubai iyo Abu Dhabi ayaa gilgilay kalsoonidii maalgashadayaasha, islamarkaana uu muujiyey sida ay laba magaalo ugu tiirsan yihiin lacagaha dibadda ka yimaada si ay ugu sii wadaan mashruucyada dhismaha ee ballaaran. Dhacdadan ayaa timid xilli horeba ay soo baxayeen walaacyo la xiriira in suuqa guryaha uu aad u kululaaday, taas oo micnaheedu uu yahay in qiimaha iyo iibka uu si xad dhaaf ah u kordheen. Iibkii guryaha qorshaha ku jira oo ahaa kan ugu badan, shirkadda guryaha ee Better Homes ayaa sheegtay in 65% heshiisyada guryaha ee Dubai sanadii 2025 ay ahaayeen kuwo loo yaqaano off plan, taas oo ah guryo aan weli la dhisin balse lagu iibsan karo qorshaha mashruuca. Taasi waxay ka dhigan tahay in inta badan dadka waxa iibsanaya ay lacag ku bixiyeen guryo weli ku jira sawir iyo qorshe. Haddase mashruucyadaasi badan ayaa laga yaabaa in ay la kulmaan suuq aad uga adag kii hore, maadaama rabitaanka maalgashadayaasha shisheeye uu noqday arrinta ugu muhiimsan ee go'aamin doonta mustaqbalka suuqa. Saamiyada shirkadaha dhismaha oo hoos u dhacay Arbacadii. Saamiyada shirkadaha ee.